Xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray laba mashruuc oo muhiim u ah bulshada ku nool deegaanada Xabow iyo Weelesidka ee gobolka Sanaag. Mashaariicdan ayaa kala ah riigbiyood laga hirgeliyey deegaanka Xabow iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Weelesidka, kuwaasoo loogu talagalay inay kor u qaadaan adeegyada asaasiga ah ee biyaha iyo caafimaadka bulshada. Munaasabadda xadhigga jarka waxaa ka qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, saraakiisha ciidamada kala duwan ee militariga, booliska, marayniska iyo socdaalka iyo ilaalada xuduudaha. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, waxgarad iyo martisharaf kale. Mas-uuliyiintii iyo martisharaftii munaasabadda ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey hirgelinta labadan mashruuc, iyagoona xusay muhiimadda ay u leeyihiin bulshada deegaanka. Waxaanay sidoo kale xildhibaanka ku bogaadiyeen dadaalada lagu horumarinayo adeegyada bulshada, gaar ahaana dhinacyada biyaha iyo caafimaadka. Ugu dambeynna xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen ayaa sheegay in mashaariicdan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu horumarinayo nolosha bulshada, isagoona ballan qaaday inuu sii wadi doono ka shaqaynta baahiyaha asaasiga ah ee bulshada iyo horumarinta adeegyada muhiimka ah ee deegaanada gobolka Sanaag.
Anigoo ku hadlaaya afka degaanka Welisidke, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanka sameeyey. Ammaantiisa dhammayn kari maayo, sababtu ku tahay gobolka wuxuu ka qabtay wax badan. Caliyo ogoba hadday rigag tahay, haddii ay tahay abseedo, hadday maxdada tahay, soo koobi kari maayo. Waan uga mahadnaqaya, Ilaahayna ka jasaasiiyo.
Wakti aan u malaynaya in sanad ka dambeeyey baanu dhagax dhignay. Xildhibaanka waxaan uga mahad celinaynaa inuu fuliyey meeshii aanu la dhagax dhignay wakti hore ay ahayd. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Xanaanadan wixii ka dhiman, haddii Ilaahay nafta daayo, haddii halkaa la soo gaadhsiiyey, hadday tahay shaqaalaynta, qalabka, la socodkeeda, wasaarad ahaan insha Allahu tacaala anana dhinacaanu la qabanaynaa.
Ceelasha dhaadheer waxay ka mid yihiin ceelasha qaaliga weli inagu ah, inaan weli aan kharashkoodu inoo jabin. Marka in dayactirka iyo repairing-ka ceelka bulshadu si gaara il ugu eegto ugana warhayso.
Xildhibaan Miicaad waxqabadkiisa waa laga soo sheekiyey, lamana wada sheegin kulli. Waxaan la qabaa ragga ka hadlay halkan in looga mahad celiyo qofka aan bini aadanka u mahad celin, Allana u mahad celiyaa la yidhi, inaynu uga mahad celinno.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaannu ka soo qayb gallo xadhigka jarka MCH-ka uu hirgeliyey xildhibaan Miicaad. Sida la sheegay oo lagu celceliyey, uma baahna maanta ammaan xildhibaan Miicaad. Waa la arkaa, war indhaa dhaama baa layidhi. Waxa uu qabtay ee uu gobolka ka qabtay ama degmada Ceerigaabo uu ka qabtay waa wax aan alaacashu qarin karin oo aan sacabka la saari karin. Runtii xildhibaanadu waa badan yihiin dee gobolka ka soo baxayoo cid sidan oo kale u shaqaysay ma jirto. Taasi waxay tusaysaa, haddaan halka ku kaftanno, in xildhibaanku mar labaadna uu de musharax u yahay, dadkiisii uu waxgashaday, iyaguna ay diyaar u yihiin. Annagu dowlad hoose ahaan mandaqadan aynu hadda joogno waxaan rajaynaynaa inaannu wixii nagaga beegan annaguna aanu ka qaban doonno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Meecaad xildhibaan ka xoog weyn hawdayma la'aanina. Mashaariicda uu fuliyey ee aynu maanta hor dul taagannahay, mashruucan ceelbiyoodkan loo sameeyey Xabow, waxaan leeyahay reer Xabow, mashruuc in la fuliyaa way hawl yar tahay, laakiin inuu in la joogteeyaabaa dhib badan. Waxaa laydinka rabaa inaa hanataan ceelkaa.
Waxaan si gaara u salaamayaa reer Weelesidke oo aan leeyahay ballanqaadkii aan idiin ballan qaaday MCH-kii waa iga haysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaad kaga badbaadaan dhibaatooyin fara badan oo idin soo mari jiray markii hore. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa biyaha aad ka cabanaysaan inaad biyo macaan cabtaan, maadaama biyahan ay qadhaadh yihiin. Waxaan idiin dalbay mashiinkii biyaha macaaneynaya. Haddii Ilahay yidhahdo, bil ka bacdi biyo macaan baa cabbaysaana, ku bishaaraysta haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan kaloon u ballan qaadayaa iskuulkii inaan u dhiso. Waxaa kaloo ballanqaadka ku jira Shamis Faarax Dhagameed oo ah qof dumara oo deegaanka u dhalatay oo iyana ka samaynaysa maxadkii hablaha oo iga iigmatay halkan inaan anugu hawshaa u xil saarnaado haddii Ilahay yidhaahdo. Marka reer Welisid waxaan leeyahay, insha Allah waa idiin camirmaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa la keenayaa sanduuqa, goobaha waa la furayaa, goobaha waa la kordhinayaa, number one bayna ahaanaysaa haddii Ilahay yidhahdo, insha Allahu.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.